Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay hadalka dhowaanahan kasoo yeeray wadanka Mareykanka, kaasoo ahaa inuu Mareykanka joojinayo hubka Israa'iil oo siiyo, gaar ahaana oo joojiyey markab hub u siday oo dhowaanahan soo gaari lahaa xeebaha wadankaasi Israa'iil. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wuxuu sheegay asaga iyo weliba xukuumaddiisa ay ku dagaalami doonaan cidiyaha iyo faraha, waxaana uu sheegay haddii loo baahdo inuu sii wadi doono duulaanka oo ku hayo magaalada Rafax. Madaxweyne Biden ayaa ku booriyey Israa'iil inaysan u dhaqaaqin howlgalkan, kaasoo laga cabsi qabo inuu kasii darto musiibo bini-aadanimo halkaasi ee ka dhalato, gaar ahaan dhulka Falastiin. Arbacadii ayaa Biden wuxuu sheegay in uu guud ahaan oo joojiyey hubka oo sii jiray wadankaasi Israa'iil, gaar ahaana wuxuu sheegay hubka lagu talagalay in lagu weeraro magaalada Rafax, kaasoo sare u qaadaysa cadaadiska kaga imaanaya wadankaasi Mareykanka ee Israa'iil. Laakiin war qoraal oo soo saaray maanta oo Khamiis ah, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wuxuu yiri: "Haddii ay tahay inaan kaligeen istaagno, haddii ay tahay in kaligeen aad dagaalno, wax waliba u baahan nahay, wax waliba dagaal waliba gali karno, mar waliba waxaa ku dagaalami doonaa cidiyaheena iyo weliba faraheena ilaa ka guulaysano cadowgeena," ayuu sii raaciyey. Israa'iil ayaa waxay si isdabajoog ah ee weerar ugu haysaa magaalada ama halka lagu magacaabo Rafax, halkaasi ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 milyan oo Falastiini ah, kuwaasoo inta badan ah magangelidoon iyo weliba sidoo kale qaxooti ayagoo kasoo cararay Gaza. Waxaana sidoo kale xaruntaasi ama Rafax ay tahay xarunta ugu weyn ee xagga bini-aadinimada, kuwaasoo inta badan laga xiray marinka ugu weynaa ama xiritaanka Israa'iil ee toddobaadkan ka xirtay marinka weyn ee Gaza, halkaasi oo inta badan laga caabi jiray ama kasoo gudbi jirtay gawaarida shixnadaha bini-aadinimada sida. Howlgalka xadidan ee Israa'iil ee bilowday toddobaadkan ayaa waxaa lasoo sheegaya inay adeegsanayaan guutooyinka kala duwan ee xagga cirka iyo dhulka, gaar ahaana waxay ku qabsadeen dhanka Gaza ee xadka Rafax xiga. Waxaana lasoo sheegayaa in dhanka gudaha ay u galeen xadka Masar, halkaasi oo inta badan ka jirta bini-aadinimo aada inta badan loogu xumaado, oo markii la arko inta badan lasoo sheegayo in halkaasi oo ka jiro khasaare aada u ballaaran. Wadamada kale Qatar iyo Masar oo heshiis xabad joojin ah dhexdhexaadinayay maalmihii lasoo dhaafay ayay taasi oo inta badan lagu doonayay in lasii daayo dadka afduubka ay u haystaan Falastiin, gaar ahaana Xamaas, ayaa toddobaadka lasoo dhaafay Xamaas waxay sheegtay inay aqbashay hindisaha xabad joojinta ee Masar iyo Qatar ay soo jeediyeen. Laakiin Israa'iil waxay sheegtay in qorshahan uu yahay mid aan soo buuxin ama aan dhammaystirnayn shuruudaha ayagoo muhiim ku ah Israa'iil. Dhowr maalmood ayaa wadahadalo ka socday inta badan magaalada Qaahira, kaasoo u muuqday in wax natiijo ah laga gaarin. Falanqeeyaasha ayaa waxay sheegayaan, gaar ahaan dadka falanqeeya arrimahan dagaalka, ayaa waxay sheegayaan mowqifka adag oo ka qaatay Biden dhanka Israa'iil ee wiiqi karto khilaafka u dhexeeya xulafada, gaar ahaan markay timaado dhanka dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo weliba Israa'iil. Islamarkaana waxaa la sheegay in ay adkaan doonaan mowqifka Xamaas, ayadoona Xamaas ee ka dalbatay in damaaniqaad lagu soo afjarayo dagaalka Israa'iil, ayadoona Israa'iil ee sheegtay in si buuxda ay ugu baxdo, ama Xamaas ee sheegeen in ayagoo doonayaan in Israa'iil si buuxda ay ugu baxdo magaalada Gaza, taasoo qayb ka ah heshiiska toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhex maray labada dhinac oo garwadeen ay ka ahaayeen magaalooyinka wadamada Qatar iyo Masar. Ilaa iyo hadda 1,200 oo ruux ayaa waxaa lasoo sheegaya oo rayid u badan in ay ka dileen Xamaas Israa'iil, halka in ka badan 250 kale weli ee qafaal ay ku haystaan. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen in ka badan 34,000 oo Falastiini ah oo u badan haween iyo caruur. Qabashada Israa'iil ee isgoyska lagu magacaabo Rafax Talaadii lasoo dhaafay ayaa waxay ku qabsatay guud ahaan inay xirto goobo muhiima, kaasoo ay kasoo geli jireen shidaal iyo weliba sidoo kale cunooyin gawaarida wado, kuwaasoo lagu talagalay in ku qutaan sidoo kale la siiyo dadka barakacyaasha ee ku nool Rafax, ayadoona hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiin Ee loo yaqaano UNRWA ee sheegeen ama inta badan ay sheegeen inay haystaan keed ku filan oo joogteynaya howlgalka dhowrka ah maalmaha soo socda ee qeybin doonaan guud ahaan cunooyinka ayagoo gacanta ay ku hayaan. Israa'iil ayaa dib u furtay dhinaca marinka lagu magacaabo Kerem Shalom oo u dhow marinka weyn ee xamuulka Gaza, halkaasi oo kadib markii gantaal lagu weeraray dhammaadka isbuucii lasoo dhaafay. Laakiin UNRWA ayaa waxay sheegtay in biyaha ugu weyn ee gargaarka Gaza ee sheegtay in gargaarka laga keeni karin dhinaca Falastiin, sababtoo ah xaaladda amniga ay ku micneeyeen. Wadada dhowaanahan dib loo furay ayaa waxaa lasoo sheegaya inay ku taalo waqooyiga, iyadoona weli ay ka shaqaynayso, waxaana lasoo sheegayaa in ka badan 60 baabuur oo keliya ay soo gali karaan dhankaasi, iyadoona lasoo sheegayo in ka badan 500 oo gawaari oo ku xaniban Gaza ay maalin kasta ay hortaagan yihiin dagaalka ka jira halkaas. Dhanka kalena, kooxaha Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay sheegeen in weerar ay ku qaadeen, gaar ahaan weerarkaasi oo ka dhacay gacanka Cadmeeda, iyadoona lasoo sheegayo in saraakiil sare Iiraan ay sheegeen ama ay ku hanjabeen in nuclear ay samaysan doonaan, taasoo dhowaanahan laga xanibay. Afyeen u hadlay Iiraan ayaa wuxuu sheegay, kuwaasoo inta badan caawiya Xuutiyiintu ayaa waxay sheegeen in gacan weyn ay ka geysan doonaan, sidoo kale dib ay u sameysan doonaan hubka wax gumaada ee loo yaqaano nucleerka. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii Xuutiyiintu ay inta badan ee u muujiyeen taageero Xamaas, kaasi ay sheegeen inay sii wadi doonaan cadaadiska ay ku hayaan Israa'iil ee ku aadan dagaalka Israa'iil ee ku hayso magaalada ama marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegay inay inta badan ee ku adkeynayaan weeraradooda ee ku aadan maraakiibta maraya marinka biyaha muhiimka ah, kaasoo inta badan iskugu taga ama ee ka tirsan kanaalka lagu magacaabo Suweys iyo weliba sidoo kale badda dhanka Mediterraneanka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in guud ahaanba ay xanibi doonaan ama kala jari doonaan maraakiibta ayagoo u socda waddankaasi Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa inta badan waxay weerar ee ku qaadaan marinka gacanka Cadmeeda, taasoo ay sheegeen muhiimaddu ay tahay inay kala jaraan ama inta badan ay joojiyaan maraakiibtu ayagoo sahnadaha kala duwan u wada Israa'iil. Waxayna sheegeen ama inta badan ee muhiimadooda tahay in Israa'iil ay soo afjarto dagaalka ay kula jirto Xamaas, gaar ahaana magaalada Gaza ee ku dhinteen Falastiiniyiin aada u tiro badan, iyadoona Mareykanka ay xulafadiisa ay sheegeen in ay ku guda jiraan sidii guud ahaanba ay u tirtiri lahaayeen Xuutiyiinta Yemen, oo ay sheegeen inay khatar ku yihiin caalamka, gaar ahaan marinka muhiimka u ah. Dhanka kalena, xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil oo gaartay heerkii ugu sarreysay ayaa taasi waxay keentay in Iiraan ama Tahraan ee gantaalo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku weeraraan bishii lasoo dhaafay waddanka Israa'iil, taasoo u muuqatay mid ay ku argudsanayeen weerarkii Israa'iil ee ka geysatay dhismaha qunsuliyadda Iiraan ee ku lahayd waddanka Syria, halkaasi ay ku dishay laba sarkaal sare kuwaasoo ka tirsanaa Iiraaniyiinta.